Marka waxaan sameynay hal gaadhi oo kii dabdamiska oo second hand aan ka soo qaadanay Dubay, shan booyadood, afar booyadoodna waan soo qaadanay. Maadaama waddankeennu aanay meelihii biyaha laga qaadin aanay lahayn, qasab waxa weyn markaa inaan booyad helno. Gaarigan dabka daminaya gaari daba carar galaan qoraala iyo itixaan practicala. Itixaanka markaanu qaadino, annaga guddideeda, hay'ada shaqaalaha, meeyarka, barasaabka, intuba halkaas wada fadhiyaan. Waxaanu dhignaa IT baanu dhignaa, waxaanu dhignaa maxaa cilmigii ciidamada oo waxaa noo jooga saraakiil baa noo joogta. Marka dadku yaana moodin inaan dab daba cararnay, intaasoo cilmina waanu dhignaa.
Maanta booqashadan waxba idin maanu sidine, waxay naga ahayd uun bal xaaladda iyo duruufta ay ku shaqeeyaan ciidanka debdemisku inaanu dhinac ka ogaano, dhinaca kalena inay dhiirigelin idiin noqoto. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu gobollada kale hadhayna ee Sool iyo Saaxil iyo Sanaag ay ka mid tahay inay iyadana gaari doonno. Weliba Sanaag waxaan ogahay inamo hawshaa ku howlan oo si tabaruca uga shaqaynaya, shirkadaha qaarkood ay ugu ballan qaadeen gawaadhidii debdemiska. Waxa keliya u hadhay ay tahay booyadihii inay helaan iyo ciidankii loo qoro. Iyadana waynu ka wada shaqayn doonaa. Waxbaba looma maqli jirinba, marka dadku inay dee iska dhammaan jireen ama waad isweydiinaysaa dabkii baa kordhay maxaa, laakiinse waxaad uun kuu muuqanaysaa haddana shaqadan wanaagsan aad haysaan. Runtii nafihiina halis gala oo ay ciidamadu halis ku galaan, oo qofku waa qof khasaare u bareeraya, qofka debdemis ka shaqaynaya. Runtii aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin.